Maanta waxaan ka hadlo badanaa waxaa aada looga hadlaa Ramadaanku faa'iidooyinka diineed iyo aakhiro uu leeyahay, taasoo runtii aada faa'iido weyn ah. Faa'iidada Ramadaanku leeyahay oo aakhiro wax lagu soo koobi karo hadal maahan. Waa wax maalin kasta ay naga hadlaan culammadeena diintu. Waa wax aada iyo aada u ka weyn oo qiimaha sare ka leh marka la qiyaasayo cibaadooyinka Ilahay soo dejiyey. Haddaba aniga waxaan ka hadlayaa maantay faa'iidooyinka bulsho ama faa'iidooyinka physical loo yaqaano, physical benefits, faa'iidooyinka bulsho ahaan uu inoo leeyahay Ramadaanku. Marka laga tago xagga aakhiro, adduun ahaan iyo qofka nool ee bini aadamka ah muuqaal ahaantiisa, bulsho ahaantiisa, adduun ahaantiisa, muxuu faa'iido u leeyahay Ramadaanku? Maanta ka hadlayna. Marka waxaa jira waxyaaba badan, waxaa jira Ramadaanku faa'iido inoo leeyahay oo xagga adduun ah, oo marka aakhiro intaan la gaarinba aynu ka faa'iidi karno. Faa'iidooyinkaas ayaan rabaa inaan dul maro oo aan soo koobkoobo. Faa'iidada koowaad waxa weeye, ugu horeysa, Ramadaanka waxaynu ka faa'iideynaa oo aynu ka baranaynaa xirfadda loo yaqaano time management. Time managementigu waa waxa ugu weyn oo Ramadaanku ina barayo. Time management waxaa la yidhahdaa waa maamulka waqtiga ama maareynta waqtiga ama nidaaminta iyo kala horumarinta waqtiga. Ramadaanku waxa ina barayaa, si fiican inoo barayaa maamulka waqtiga. Waxaad eegeysaa saacadda, suxuurkii baad ku diyaargaroobaysaa, waxaad ilaalinaysaa waqtiyadii kale, waxaad ilaalinaysaa cibaadaadkii. Marka qaabka ugu fiican aynu ku baran karno maamulka waqtiga waa Ramadaanka. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood lagu qabto tababaro iyo seminaaro ka hadlaya time managementiga, laakiin adiga haddaad Muslim tahay, adigoo aan tababar aadin, adigoo aan aadin macad lagu barto tababarka, adigoo aan lacag ku bixinin, ayaad waxaa si dabiici uga baran kartaa maamulka waqtiga Ramadaanka. Sababtoo ah qof kasta wuxuu ilaaliyaa afurka. Waa aragtay afurka saacadeenu eegnaa, adikanu dhegeysanaa. Suxuurta waa aragtay, waqtiga kama dhici karno suxuurta. Qof waqtiga dhacdhahaya ma jirto. Qof kasta saacaddu eegaya, waqtigu fiirinaya, ilaalinaya. Marka taasi waa qodob koowaad aynu ka faa'iidno Ramadaanka, oo ah inaynu waqtiga maamulkiisa aynu ku baranno. Waxaa Ramadaanka ka faa'iidnaa waxa loo yaqaano self control. Waa xirfadda labaad, xakameynta nafta. Waxaa laga yaabaa in meelahaas lagugu sheega maalin kasta lagu baro si nafta loo xakameeyo, laakiin Ramadaanka waxaad ka baran kartaa xakameynta nafta. Si dabiicina uga baran kartaa adigoo aan macad aadin, adigoo aan ka dhegeysan professor, adigoo aan ka dhegeysan qof tababaro ah. Xakameynta naftu waa waxa ugu weyn Ramadaanku ina barayo. Maxaa ka mid ah Ramadaanka? Waxaa laga yaabaa gurigaaga ay taalo cuno nooc kasta inaad cuni karin. Waxaa laga yaabaa adigoo wax kala samayn kara inaad samaynayn, naftaada xakameynaysaa. Xirfadaas Ramadaanka ka baran karnaa marka, xakameynta nafta. Waxaa laga yaabaa in qofku dhan cuno cun oo lacag kasta uu ku siiyo, aadan Ramadaanka markaas aadan yeelin oo aad diidaysid. Waxaa maalinta ka daawanayay clip gabar sooman oo nin uu ku leeyahay: "Waxaan ku siinayaa iPhone, waxaan ku siinayaa lacag intaa leeg, biyahan cab oo afur." Gabadh way diiday. Yacni waa qof Muslim ah. Maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya? Waa Ramadaanka. Marka xirfadda loo yaqaano xakameynta nafta ama self control ayaduna waa waxa ugu wanaagsan Ramadaanka aynu ka baran karno. Waxaan Ramadaan ka baran karnaayo saddexaad, dadaalka. Qofku inuu dadaalo, inuu cibaadada ku dadaalo, waa wax yacni nolosha adduunka ka anfacaysa. See ka anfacaysaa? Haddaad arday tahay, haddaad shaqaalo tahay, haddii aad macalin tahay, haddii aad dhakhtar tahay, naftaada waxay baranaysaa dadaalka. Ramadaanka ku baraya. Marka Ramadaanku waxa weye naftaad dadaalaysaa, waxa weye cibaadada ku dadaalaysaa, waxa weeye khayrka ku dadaalaysaa. Marka dadaalkaas waxaad ku dabaqi kartaa adduunkaa, ku dabaqi kartaa adduunkaaga ayaa ku dabaqi kartaa, oo shaqooyinkaaga ku dadaali kartaa, waxbarashadaga ku dadaali kartaa. Marka waa waxaad ku dabaqi kartid noloshaada adduun dadaalku. Waxaan Qur'aanka ka baran karnaa waxaa loo yaqaano iscaawinta, inaad qof caawisid. Ramadaanka waa artay iscaawinta badan. Ramadaanka waa artay meel kasta wax free laga bixiyaa, biyo free dadka la siinaya, timir free dadka la siiyaa. Waxa weeye dadka maalin kasta waxaa la siiyaa agoomaha, waxyaaba free lagu ciidsiiyaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la iscaawinta dadka. Marka xirfadaas Ramadaanka ina baray. Marka Ramadaanka laga baxo kadib, xirfadda aad baratay noloshaada ku dabaqi kartaa, oo waxaad xakameyn kartaa, waxaad dadka caawin kartaa, ilmaha caawin kartaa, qofka baahan baa caawin kartaa, qofka miskiinkaa baad gacan qaban kartaa. Marka in dad kale is caawiyo oo qof qof kale uu caawiyo, waxaan odhan karnaa waa xirfad aynu ka baranay Ramadaanka oo nolosheena aynu ku dabaqi karno. Waxaa ka baran karnaa Ramadaanka waxa loo yaqaano han sare, waxa loo yaqaano ambitionka, qof inuu han sare yeesho. Diinta Islaamku markii ay Ilahi subxana watacaala nagu faraya Ramadaanka, Ilahi wuxuu inoo sheegay Ramadaanka inuu ku jiro habeen ka khayr badan 83 sano. Marka taas waxay ina tusinaysaa qofku inuu han sare yeesho ah habeenka aynu raadino. Waa aragtay, habeenkaas waa la raadinayaa, taaj baa la tukanayaa, Qur'aan baa la akhrisanayaa, waa la ducaysanayaa. Yacni maxaa ina wadaya?
Waxaa imadii waa hansare. Ilahay wuxuu hansare Ilahay noo jiday oo ah in qofkii dadaalo Ramadaanka uu heli doono camal u dhigma 83 sano. Marka adiga adduunkaaga caadiga ku dabaqi kartaa, noloshaada caadiga ku dabaq. Hadda hankaaga han sare ma leedahay? Adduunka maxaa ka damacsan tahay? Hankaaga muxuu yahay? Adoo marka cibaadada Ramadaanka eegaya, marka Ramadaanku dhamaado, adiga intaad naftaada ku dabaqdid, dadaal dheeriya samaysaa, hankaa u gaartid. Marka han sare yeelatid, Ramadaankaana baraya hankaa adduun muxuu yahay, maxaa rabtaa inaad xaqiijisid noloshaada, maxaa rabtaa inaad gaartid, xagee baa rabtaa inaad samaysid, hadafkaaga muxuu yahay adduun, maxaa rabtaa inaad gaartid. Hankaaga inaad xaqiijisid waxaad ka baran kartaa Ramadaanka. Oo waxaa uga baran kartaa Ramadaanku wuxuu inoo jideeyey, wuxuu yidhi haddii habeenkaas aad cibaadaysatid waxaad helaysaa camal ka badan 83 sano. Haddaba adduunkaaga adiga ma jiraa camal haddaad samaysid aad ku heli kartid wax dheeri ah oo waxa weye adduunkaaga kaa caawin kara? Way jiraan. Waxaa ka mid oo kale haddaad wax akhrisid, wax akhrisid basatid, haddaad waxa weeye dadaashid, haddaad waxa weeye shaqo badan qabatid, wax dheeriyaa helaysaa. Marka taasna waxaana xirfadda waxaana baray Ramadaanka ina baray. Marka so Ramadaanka wuxuuna barayaa waxa la dhahaa ikhlaaska. Ikhlaas ma taqaana? Ikhlaas waxa la yidhahdaa waa qofku Ilahay darta wax u sameeyo. Waa inaa Ilahay darta wax u samaysid, cid kale aad la shirk yeelin. Taasaa la ikhlaaska. Marka Ramadaanka wuxuuna barayaa ikhlaaska. Wasee noo baraya ikhlaaska? Adoo qolkaa ku jira keliga ah biyo waa cabbi kartaa, sharaab waa cabbi kartaa, maxaa kuu diiday? Waa ikhlaaska. Ilahay un keliya isku xirta. Adoo haddaad dadka isku xiraysid oo dadka aad iska gadaysid, habeenka intaad soo gadatid sharaab iyo cabitaan iyo adduun baa gurigaa suuxi ku cun lahayd. Laakiin maxaad u samaynaysaa oo u diidaysaa inaad cuntid? Waa ikhlaaska. Ikhlaasku waa wax cajiiba inaad Ilaahay dartii wax u samaysid, wax la heli kara maaha. Marka waxaan oran karnaa bal noloshaada caadiga oo adduun, shaqooyinka aad qabatid, ikhlaas ma u samaysaa mise qof baa sagadaa? Shaqada aad qabatid oo aad gurigaaga ama qoyskaaga ama noloshaada u qabatid, ma shaqa dadka Ilahay dartii u qabatid ma taha? Ila waxaa ognahay Ilahay wuxuu yidhahday ama diintu waxay noo sheegaysaa, aabbuhu qoyskiisa marka uu biilayo ajir baa loo qorayaa. Qofku markuu subaxii shaqo tegayo oo soo shaqaysanayo ajir baa loo qorayaa. Marka waxa aad samaynaysa adiga, ma waxaad u samaynaysaa ikhlaas iyo inaad ajir ka dalabtid, mise waxaad u samaynaysaa inaad ka heshid dad adduun, magac adduun, lacag adduun? Waxaas miyaartaa? Haddii waxaa hadafkaagu uu yahay bedel oo Ramadaanka adoo eegaya camalada aad samaysid ee adduun, waxaad u samaysaa ood u fulisaa si ikhlaasa u fuli u samee. Waxaan Ramadaanka faa'iidaynaa sahay. Ramadaanku waxaa la yidhaahdaa waa hal bil oo sahay loo qaadanayo 11 bilood. Okay, haddii ka war haddii aan ku dhammaanta waxaa u safraysaa magaalo heblaayo oo magaaladaasna aan ku dhaho cidna kaama horeysa, maxaa samayn lahayd? Sahay baa qaadanaysaa, lacag baa ku talagelaysaa, hotel baad degaysaa, kharash baad qabsanaysaa. Haddaba marka adoo adduunkaa ku beesgaranaya Ramadaanka, bishaas Ramadaan 11-ka bilood ayay kuu tahay kayd iyo sahay. Haddaba marka sahayda ay kaydkaas ma ku talagashay, ma qaadatay, jeebka makuu buuxaa? Waxaa weeye sahay fiican ma qaadatay oo 11-ka bilood soo socota sahayadooda ma ku talagashay dee, mise sahay moodotido waxaa weeye hadhow markaad 11-ka bilood waxaa noo doontaa qof cayr ah oo sahay fiican aan qaadan. Marka adi waxaa la rabaa inaad sahaydaadii aad hadda aad qaadatay bisha Ramadaan aad qaadatay ay ku hayn doonto 11 bilood. So Ramadaanka waxaan ka faa'iidaynaa, Ramadaanku wuxuu fiican yahay loo yaqaano ama soonku wuxuu fiican yahay waxaa loo yaqaano digestive system, oo ah in ay noo nasanayso dheefshiidka. Dheefshiidka waxaa ogtahay markastoo cunaa cunno dheefshiidku waa shaqeeyaa, cunadu burburinaya, cunadu kala saaraya. Haddaba marka Ramadaanka markii la joogo waxaa la yidhahdaa dheefshiidku waa nastaa oo nasan fiican buu helayaa. Sidoo kale Ramadaanka waxaa faa'iido noo ah oo aan ka faa'iidaynaa ilkaheenna ayaa noqonaya ilka nadiif ah. Oo Ramadaanka haddaa aragti waxaa arkaysaa Ramadaanka hal mar haddaa ilkaha cayido way kaa filanta. Sababta maxaa keenaya? Ramadaanka wasakhdii badnayd iyo wixii cunadii badnayd cunaysay baa kaa yaraatay. Marka taasina waa maxay? Waa faa'iido kale. Sidoo Ramadaanka wuxuu faa'iido u leeyahay waxaa loo yaqaan weight loss, ama qofka inuu culayskiisa oo aad dhintid. Haddii aad culays badan lahayd, haddii cuno badan cuni jirtay, Ramadaanka waxa weeye waa fursad aad ku dhimi kartid culayskaaga, waa fursad aad iska yarin kartid cunnada, waa fursad aad ma taqaannaa ku gaari kartid hadafkaaga ah inaad noqotid qof wax loo yaqaan fitness loo yaqaano, ama qof jirkiisu uu yahay jir waxa weeye hagaagsan oo waxa weeye cayilka iska yareeya. Sidoo kale waxaan ka faa'iidi karnaa Ramadaanku inaad gaajo dareento. Xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirta ma garanaysaa? Waa xikmad adduun iyo mid aakhir labadaba. Haddaan taa adduun ka hadalno, waxaa weeye markaad gaajo dareentid waxaad xasuusanaysaa dadka kale oo tirada badan oo muslimiinta ah oo maalin kasta waxay ku soomaan iyo waxay ku afraan haysan, ee bilaha kaloo caadiga wax cunaan haysan. Soo gaajo ma dareemaan maalin kasta? Haa. Haddaba gaajadaas ayaa dareemaysaa adigu. Marka waxay taasi marka ka faa'iidaysaa Naftaada inay noqoto naf jilicsanaanta, naf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray og. Yacni gaajo dirintid, waxaad noqonaysaa qof humble ah, waxaad noqonaysaa qof naftiisii dhul dhigay, waxaad noqonaysaa qof og naftaada inaysan qiimo lahayn, qof og inaad bini aadam tahay, qof og inaad miskiin tahay. Naftaadi baa ka dhigtay humble, gaajaad dareentay. Taasi waa faa'iido kale. Qodobka ugu dambeeya Ramadaanka faa'iidana waxa weeye, ugu dambeeya, Ramadaanku waa imtixaan, waa imtixaan ay ka dambayso farxad. Waxa weeye 30 beri ayaa lagu yidhaha waxbaha ha cunin maalintii, from sunrise to sunset, ilaa qorax kasoo bax ilaa qorax ku dhaca. Weliba waxaa la dhahaa baro sunrise, qorax kasoo bax ka hor baa afka la xirtaa, waxaana afka furanaysaa sunset, qorax dhaca. Intaa udhaxaysa waxaa lagu yidhi waxba ha cunin maalintaas 30-ka beri. Last day waxaa lagu yidhi 30-ka, waxaa lagu maalinta ugu dambaysa waxaa lagu yidhi farxad, ciid, dhar cusub gado, waxa weeye dabaaldeg samee, ehelkaa booqo, carruurtaa ka farxe. Taas fiiri, waa nolosha adduunka caadiga ahayd. Fiiri, adduunka maxaan samaynaa? Qof markuu jaamacad dhigto, iskuul dhigto, wuu qalin jabiyaa. Maalinta qalinjabinta maxaa la sameeyaa? Farxad, dabaaldeg, waalidka, dadka. Laakiin maxaa kaa horreeyey? Dhib iyo dadaal, waxaa akhris, dadaal, jab, hawlo. Marka waxaan arkanaa Ramadaankuba wuxuuna barayaa in adduunka aynu dadaalno oo markaas aynu heli doono reward, waxa loo yaqaano abaalmarin. Marka taasina waa Ramadaanku waxa ka faa'iidin oo ah inuu Ramadaanku yahay imtixaan ay ka dambayso abaalmarin. Marka intaas waxaa loo yaqaanaa waa waxyaabaha physical benefits. Su'aal ugu saxsan wuxuu noqon karaa umlanaya faa'iidooyinka bulsho ama faa'iidooyinka ee adduun aynu ka faa'iidi karno Ramadaanka.